Magacaabistii maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen, waxaa dhacay in ii sheeg maxay dad ka deegaanka dad ka mid a inay degmada Rati Weyne barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiye aan jiree, waxaan fiirshay meesha la yidhaahdo social mediana ma haysano, qadka waa ka maqnay. Baraha bulshada markaan fiirshay meel qadli haddaan tegey, xildhibaan saaxiibkay oo hadlayaan arkay oo sheegay meesha asigu doorashada uu ka soo geli lahay iyo meeshii inuu caawa helay. Horta waxaan leeyahay xildhibaankaas anugu ma rabin inaan hoose u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigeyga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa isoo doortay, dadkii soo doortana waa ay dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalka ila roonayaan iyo ninka loogu yimid annahay. Horta waa inaa ogaatay ninka naftigiina, waana inaa gartayna bixisiin. Haddaa gartayna bixi weysiinna intaasaan idin dayaynay, waxa waaye waa inaan annaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celinna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idin kala dafina idin leh, yayna idin kala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qodod ay dhacaan cidde iska fiiri. Waxaan rabaa marka mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa inuu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalina ee banaan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa dhulkaana la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay jufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo, Hawiye inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaanna ma rabo. Waa fadhilaanahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta abgaalmihi ogow raalliga hadda hoosaan u sii degday hoos galmaaxa aan ka hadlaya, xataa waxbuurami waxbuuri xataa kama hadlayo hoos. Waxaas waxa waayay waxay ahaayeen, waxaas waxay ahaayeen galmaaxow. Waxaan idiin sheegaa waxay ahaayeen wax aa idinku u malaysaan maahana, waa wax faa'iida idinkugu jirta. Degmo kastoo soo korortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin, cidna idinma duudsii karto. Haddii laydin duudsiyana anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaha qoftaan arkaana waa dardara, idinkana haygeerin waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaalina waxaan leeyahay xaquuqdaadii wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa, walaalaha ka shaqeeya maalgeli waa soo dhawaynaynaa, xildhibaanada Mudulood dhammaantood afkooda anoo ku hadlaayo, dhammaan ummadda Soomaaliya afkeeda anoo ku hadlaayo, waxaan idinkula dardaarmayaa warxumatashiilka iyo waxyaabahaas guulo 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 iyo isheeg idoon qof lagu xudgudbayn, idoon qof lagu xudgudbayn. Ma rabna xadgudub iyo dardaryo celinoo iska socotay warar iska soo tuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.